Buuggaana mataqaanaaye waxay ku soo bandhigtay oo ay ku qortay waxyaalo fara badan oo dadka laxaadka la'na faa'iido u ah, iyadana mustaqbal fiican buuggaasi wuu u ahaa. Waxay 2 bilood wareegaysa xafiisyada dowladda. Xildhibaan kasta iyo wasiir kasta iyo agaasimo kasta u tagtaana wuxuu u ballan qaadaya habeenkaa inuu kasoo garab muuqanayo markay buuggeeda soo bandhigayso, isla mar ahaantaana buuggaa uu ka iibsan doono, buugaa kalena uu ka iibsan doono si uu ugu dhiirigeliyo inantaa. Riyooyin fara badan bay leedahay Shaymo Yar, waana
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saac ee lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba social media gebi ahaanba qabsaday. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaa subscribe-kana si naxariis la noogu saarta, videogana like noo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogina, naga mid noqo, nagu soo bir.
Xalay magaalada Hargeysa ceeb baa ka dhacday. Ceebtaana waxa dhabarka saaranaya wax aan qariyo ma hayee dowladda uu garhwadeynka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shayma tabta xalay tole loola dhaqmay ee dowladdu ula dhaqantay, ee wasiiradu ula dhaqmeen, agaasimayaashu ula dhaqmeen, wax loo dul qaadan karo iyo wax la eegi karo iyo wax laga aamusi karo toona ma aha. Shayma waa inan u hadasha dadka laxaad kala, waxaanay qortay buug magiciisu yahay Codka Aamusan. Buuggaana mataqaanaaye waxay ku soo bandhigtay oo ay ku qortay waxyaalo fara badan oo dadka laxaad kalena faa'iido u ah, iyadana mustaqbal fiican buuggaasi wuu u ahaa. Waxay 2 bilood wareegaysa xafiisyada dowladda. Xildhibaan kasta iyo wasiir kasta iyo agaasimo kasta u tagtaana wuxuu u ballan qaadaya habeenkaa inuu kasoo garab muuqanayo markay buuggeeda soo bandhigayso, isla mar ahaantaana buuggaa uu ka iibsan doono, buugaa kalena uu ka iibsan doono si uu ugu dhiirigeliyo inantaa. Riyooyin fara badan bay leedahay Shaymo Yar, waana runtii gabadh yar oo karti badan. Dadka noocan oo kale ahna dowladdu inay garab istaagto waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Garan maayo inuu dowladda wax ka khaldan ayaamahane. Shayma xalay toole buuggeeda markay soo bandhigaysay, wixii ay filaysay waxaan ahayn baa uga soo baxay meeshii. Afar qof oo dhallinyar ah oo ixtiraam iyaguna inaga mudan baa meeshii imaaday, laakiin hal agaasime iyo hal xildhibaan iyo hal wasiir, xataa wasiir ku-xigeen, xataa agaasime ku-xigeen, xataa xildhibaan ku-xigeen meeshaa ma soo istaagin. Taasi maxay ku tusinaysaa? In inantaas laga seexday, isla mar ahaantaana in lasoo garab istaago dowladdu ay si badheera u diiday. War xataa hal xildhibaan ku-xigeen miyaa la waayay oo inantaa maalinkaa habeenkaa u qurxiya, iyadoo laxaadkeedu la yahay oo qacmo ay wax ku qartoba aan haysana aragteen qacmaheeda, ayaa haddana kartideeda ay soo bandhigto buugga qiimaha badan leh ee 500 ee beija ayay qortay oo ay dareenkeeda ku cabirayso, isla mar ahaantaana dad badan dhiirigelin u noqonaya. Waxay ahayd Shaymo xalay toole buuggeeda siyaasi inuu ka maqnaado inaanay ahayn. Waxay ahayd in madaxweynaha dowladdiisoo keliya la dhaliilo ma ahane, xisbiyadu xataa inay ka soo qayb galaan bay ahayd. Cabdiraxmaan Ciro markuu xisbiga watay wuu tegi jiray buugaagta. Garan maa hadda niyo, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, niyo adduun magac baa ka hadhay. Wallaahi bilaah, inantaa wallaahi xalay sidii loola dhaqmay aad iyo aad baa uga xumahay. Shacabweynaha reer Somaliland oo 6 milyan ayaa ka badan tihiin. Inantaa korna waa u qaadi kartaan, hoosna waa u dhigi kartaan. Waxaa idinka rabaa inantaa buuggeeda xarun kastuu yaallo inaad ka iibsataan, garab istaagna aa u muujisaan, xaflad labaadna aa u soo dhejisaan. Dowladdana waxaan rabnaa inaan ku khasabno inay inantaa caawiso oo ay garab istaagto. Xaqiiqda in la isku sheegaa fiican. Annaga isbedoldoon baan rabnay. Annaga waxaan rabnay dowlad la dareena shacabkeeda. Annaga waxaan rabnay dowlad garab istaagaysa dadkeeda mataqaanaa laxaad kale. Annaga waxaan rabnay dowlad mataqaanaaye shacabkeeda la socota xaaladeeda. Laakiin se hadda wax u socdaan, niyow, ifafaaladeedan kama helin anugu. Waxaan qariya maani dowladda waxba ima siiso, waxba ima siiso aniga dowladdu.
Arrintii fuustay noqotay. Macallin dugsigaa gabar kubsaday, ababababa, macallimiin dugsi wax ka jara male, waa lagu kala tegay. Horaan kuugu sheegay aniga maalintii Anfac aan go-aan ka gaaraan ku iri social media wax la wado inaan aamino. Siiba Daahir Calasow wuxuu wada haddaan aamino, war dabacadeeye Ilaahay heega, Salva Kiir Ilaahay heega dhigo, ha mas Ilaahay heega dhiga mas haddaan aamino. Dadkii dhahay macallin dugsigaa wax kubsaday, abababa aba, Ilaahayaa dembi ka gasheen.
Macalimiintana waa dulmiseen. Addulmu dulumaatu yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama halka dulmi mugdiyaalo waaye, dulmiyaalo waaye. Intay aaday? Ilaahay toobadkeen, samada waa furan tahay, dad muslimiin aatiin. Aniga in jaa'akum faasiqun binaba inaa u arkaan iri, mana aaminayo ilaa caddayntii la keeno. Gabartii ayadaaba inay been sheegto lagu xiray bano. Haddana Daar Cali soo fuusto kale wuxuu soo riixay, waa loo hanjabo, baraha bulshada maxaa u geysaa la yiri. Huuh, waa wax ka jira male. Isoo raadi hadday run tahay, soo raadi. Ilmaha xaqoodaa duudsinay, ilmaha xaqoodaa duudsinay. Adi xaqaada raadso, adoo xaqaa maqan yihiin. Dulliya dulliga kala jiran iyo dulliya. War nimo waaweyn arkay ka waran, oo Soomaaliya ka waran, oo nimo waaweyn oo gar iyo gafuur le ka waran, oo aniga laface, oo sidii naagihii Soomaalida ahay oo cadaanka qabay oo haddana xuquuqda raadinaya camal u hadlayan ka war. Islaam cadaan oo ama qabaan ama ay soo fureen oo xuquuq raadiye ma aragteen adig oo ayagaba xuquuq u baahan? War adigaa inaa idin raadinaa la rabaaba, adigaaba free la rabaa inaa free noqotiin. Dadaa free u raadinaysin. Wax la kufsada ma jiraan. Waa aad dulmisay, waxaan waanye bashamsiyaa lagu qaadaa ninkaane falowdaan kaa noqon, falowd anmaa kaa tuugay, qashinkaa taa was. Waryaa isdejiya, Ilaahay isdeji. Maxaan shukaro nuweynaatay adiga dadka asxaabtaada waaye walaalo, haye bis raalli ahaada, laakiin is ilaali. Adduunkan carabkaada ilaali. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabigu salli yaa laba ilaalinaa uu yiri jannada u ballan qaadaa, maa bayna laxyeyhi wamaa bayna rijlayhi. Afkaada wax ku dhex jiro oo carabkaada ah yaa oo dhay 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 ka siinaysid, iyo lugahaada wax ku hoos jiro oo taqaanid adiga ha oo saas beejadii cadaanka lagu kala fiiyey. Ilaahiyaa nalehe, dadna inaan ku xadgudubno ma rabnee. Gabdhaha walaalaheena oo ayagana la haysto, Ilaahay hasoo ayagana Ilaahay hasoo muxuu ahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha sama keeno. Waa baadi, waa baadi, baadi, baadi goobayso, baadi oo baadi baadi goobayso waay. Marka Ilahay hadduu idin roon yahay, isdejiya walaalayaalow, waxyaabahan iska hubsada. Faasiqun waay niya madaga Daar Cali soo faasiqun caadi waay. In jaa'akum faasiqun kii waaye hebelow waaye, lacagaa la aruurna. Midda kale, gabadha laga kufsaday, waa la dhibaateeyey, lacag aruuriska lagu soo ordaa muxuu yahay? Waa dhuuma jireen maamooyinka Soomaalida. Haddii saas ku dhacdo, waa dhibaatada ugu weyn waay oo qof ku dhacdo waay. Lacagaan soo xasuusanaa miya? Waraa warka kuma sii dheeraa karee, waxaas fuustay noqdeen. Warka inaad ku dheeray ma rabee, YouTube kuma jiro. Isku badnaada, Ilaahaygii ida abuurtayna u toobadkeena, Ilaahaygii ida abuurta u toobadkeena. Maalintii aniga oo anfac waa soo duubay video social media dambe ma aaminayaan. Ninkan waa dhintay haddii la yidhaha hebel waa sugaa 20 berisi.